Daacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horsocodka geediga dhankooday hantaano, horsocodka geediga dhankooday hantaano, walafdhabar haweenkuye iyo hayin dulqad badan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo toddobaad walba ka daawataan telefishinka Nabad TV, islamarkaana idinla socodsiiso anigoo ah Sacdiya Axmed Cismaan. Toddobaadkana waxaan barnaamijkeena ku eegeynaa maalinta haweenka adduunka ee 8 Maaj oo lagu xusay magaalada Jigjiga ee dowlada deegaanka Soomaalida, islamarkaana sanad guuradii 45aad ee la xuso ah. Sanad guuradan ayaa waxaa kasoo qeyb galay haweenka deegaanka, ururada ganacsatada deegaanka, haweenka 20ka xaafadood ee magaalada Jigjiga iyo hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn. Munaasabadan ayaa sanadkan haldhig looga dhigay "Haynu dhisno bulsho tixgelisa xuquuqda haweenka". Dhanka kalena, Marwo Saynab Xaaji Aadan, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee dowlada deegaanka Soomaalida, oo munaasabadan ka hadashay ayaa haweenka ku buurisay inay noqdaan kuwa xadgudubyada ka dhanka ee lagula kacayo, iyada oo ka faa'iideysanayaan isbedelka u xurtay haweenka, siinayaana xuquuqdii ay haweenku lahaayeen.
Waxaan ka salaamayaa haweenweynaha isugu yimiday munaasabadan, hay-adaha aan bahwadaagtanahay ee sida ballaaran noogala qayb qaatay munaasabadan inay maanta noo suuro gasho, haweenkeena ganacsatada ah, shaqaalaha dowladda kala duwan, bahda saxaafadda, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu halkan isugu nimidnay inaynu xusno munaasabadii sanad walba aynu xusno ee maalinta 8da Maarso. Munaasabadan oo hadafkeeda ugu weyna uu yahay maalintii ay haweenka caalamku isu soo baxyada ay sameeyeen, iyaga oo ka hadlaya dhibaatada tacadiyada iyo xuquuqahooda la duudsiinaya ee dumarka loo geysanayo, in ay bal caalamka ay tusaan ama ay codkooda kor u qaadaan. Waa maalintii ay soo dareereen 15,000 ee haween ah, iyagoo ku hadlaya codka dumarka, dhibaatooyinka haysta iyo sidii ay uga bixi lahaayeen. Maalintan ayaa noqotay maalin taariikhi ah oo ay haweenku si gaara ay u xustaan. Waa maalintii loo aqoonsaday inay dumarku xuquuqdooda ay helaan. Tan waxay ku timiday halgankii ay sameeyeen dumarkii caalamku ku sugayeen markaa xuquuqaha dumarku ay leeyihiin, maadaama oo dhibaatada iyo culayska ugu badan ay dumarka saameeyaan, hawsha ugu badanna ay iyaga ku dhacdo, balse haddana aan loo aqoonsanayn inay dhibaatadaana qabto, bulshadana ay isbeddel ku keeni karto. Taasaa waxay sababtay inay dumarkii ay soo saaraan waxqabadkoodii, kartidoodii iyo in ay yihiin lafdhabarta bulshada. Waa mid ay markaa ay ku guuleysteen bay ahayd. Tan oo maanta munaasabadan oo maanta caalamka laga xusayo markii 110aad, halka aynu dalka iyo deegaankeenana aynu ka xusayno maanta markii 45aad. Tani waxa ay maanta ka dhigan tahay, walow dalkeena isbeddel ballaadhan uu ka dhacay muddooyinkii ugu dambeysay, labadii sano iyo barkii, isbeddelkii ka dhacay deegaan ahaan markaynu eegno, innagana fursad ballaadhan ay noo ahayd. Marka dhinaca haweenka aynu niraahnana, Cidda uu waagu u baryay ama isbeddelkii cusbaa uu u curtay waxaynu odhan karnaa inay ahaayeen haweenkii deegaankeena, waayo waxaynu ogsoonahay dhibaatada haysatay haweenka deegaanka ee tacadiga haystay, dhibkii iyo saameyntii ballaadhnayd ee nidaamkii jiray ee 30-ka sano dalka kasoo talinayay. Dhibaatada ugu ba'an ee la gaarsiiyey, cidda la gaarsiiyey waxay ahaayeen haween, halka uu deegaankeenuna uu xag jir kasii ahaa oo maanta haweenka deegaankeenu ay u badan yihiin 70% in ay hooyooyin agoomo koriye ay yihiin. Saameynta keentana ay tahay dhibaatadii iyo tacadigii badnaa ee loo geysanayay haweenka deegaanka. Haweeneyda dhibaatada ugu badan kusoo habsanaysa waxay ahayd inay hooyadu ilmaheeda weydo, inankeedii ay weydo, zawjkeedii ay weydo, walaalkeed ay weydo, aabaheed ay weydo. Taas ayaa keentay inay dhibaatadii ugu badnayd oo dhan ay saameyn ku yeelato bulshadii si guud, si gaarna haweenkii, culayskii ugu badnaana uu kusoo fakado. Maanta imisaa hooyooyina oo agoomo korinaya, imisaa hooyooyina oo gabdho ah oo bilaa walaal ah, imisaa gabdho ah oo bilaa aabba ah. Dhibaatadaas oo dhanna cidda dhabarka u dhigatay haween weeyaan. Marka si guud isbeddelkii dhacay maanta waxaynu alxamdulilah leenahay inayna maanta jirin hooyo ilin ay ka da'ayso ama u barooranaysa in caawa inankeeda la qaadi doono oo la xidhi, ama kii xidhnaa jeelka maxaa talo uu ku sugan yahay, miyuu nabad qabaa mise waa lagu dhex dilay, meydkiisa ma arki, inta midna ayna ka walbahaaraynin maanta. Waa waxaynu Ilaahay ugu mahadino. Hadda ugu horeysa iyo taweyne Ilaahay baa iska leh. Intaa marka laga yimaadana waxaynu u mahad celinaynaa nidaamkan cusub ciddii uu ku yimiday oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Markaynu nimaadno deegaankeenana uu hormuudka ka yahay madaxweynaheena dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Taas ayaynu ku gaadhnay maanta inaynu ku naaloono nabadgelyadan qaaliga ah, aynu maanta si xor ah aynu u hadli karno, u fadhiyi karno, waxaynu doono aynu codsan karno, walow ay jiraan dhibaatooyinka. Dhibaato 30 sano soo jirtay ma noqon karto mid hal sano iyo 2 sano horta lagu xallin karo, balse sida ay u kala daran tahay in loo xaliyo waa mid laga maarmaan. Waxaynu ognahay si guud bedelkeena inay dhibaatada iyo tacadiga haweenka loo geysanaya still ay jiraan, ilaa hadda ay jiraan, deegaankeenana ay jiraan, walow waxyaabihii tiiraanyada badan lahaa la xaliyey, haddana waxaynu dadaal xoogan inaynu ugu jirna ay tahay ama aynu intaynu gacmaha isqabsano aynu ka hortagna ay tahay dhibaatooyinka iyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee dhiman, maadaama aynaanu gaadhaynin halkii loogu talagalay, aynaanu gaadhin, una baahan tahay dadaal dheer, waqti, maskax iyo ay u baahan tahay waqti dheer. Taasina waxay ku xidhan tahay nidaamka aynu kolba inagu uga howlgalno dhinacyada badan ee saameynta ballaaran ku keenaya haweenkeena. Walow ay dhaliila ka jiraan dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee haweenka, isbeddelkan waxa uu suuro geliyay haddana in ka qaybgalkii haweenka wax laga bedelo, in dhinacii dhaqaalaha wax laga bedelo, arrimihii bulshadii sidoo kale wax laga bedelo, balse haddana weli guldaloolooyin ay jiraan. Taasna waxaynu kaga bixi karnaa in aynu dumar haddii aynu nahay inagu xuduudeennii aynu soo ifbixino, iyada oo ay xukuumaddu mar walba inala garab taagan tahay, waxalaala wixii xaggeeda la jira ay naga caawinayso. Haddana dumar maxaa inala gudboon dhibaatooyinkan jira ee soo noqnoqonaya bulshadeena? Waxaynu ognahay inay intaas aynu wadno wacyigelintii, aynu wadno dumarkii, aynu la hadlayno bulshadeenii, aynu mar walba kulamo ballaadhan la yeelanayno. Waxaad moodaa inay isbeddel uu jiro oo fahamkii dadku bulshadu marka hore ay ka qabtay in ay dumarku yihiin lafdhabarta bulshada, ee dhibaatooyinka loo geysanayayna mid saameyn ballaaran bulshada si guud ku keenaysa ay tahay. Waayo oo dadkeena waxay aaminsanayeen in haddii gabadha la dhibaateeyo ay gabadha ku ekaanayso, balse ma aha midtaa ku eg qofkii dhibaatada ay soo gaadhay ama haweeneydii. Waxay saameyn ballaaran ku yeelanaysaa hal haweeney oo la dhibaateeyey, bulshadii oo dhan bay saameyn ballaaran ku yeelanaysaa, maadaama ay haweeneydu ama hooyadu ay tahay meeshii ay wax kasoo unkamayeen ama lafdhabartii bulshada. Waayo oo guriga cidda mas-uuliyaddeeda waynu ognahay oo qoyska laftiisa ayaabaa ah caalam dhan ama dowlad dhan.
Hooyadu sida ay u maareyso qoyska ayaabay howlaha bannaankii kalena u maareyn. Waxaynu ognahay maareynta gurigu inay ka culus tahay xataa ta bannaanka. Marka qofka ka soo baxa mas-uuliyadda intaa leeg, uma malaynaya inay ta bannaanku ay dhibayso. Hooyaday wax baratay baa ilmaheedii wax baraysa, akhlaaqdiisii hagaajinaysa. Maanta waxaynu ognahay inaynu ku faanayno oynu leenahay intaas oo aqoon-yahan baynu leenahay, intaas oo haliyey baynu leenahay, intaas oo bulshadii waxbaratay ee dhalinyartii ee raggeenii ahayd baynu mar walba aynu ku faanaynaa. Intaasoo dhan yaa soo saaray? Ilaahay inta ka sokaysa. Intaasoo dhan yaa hirgeliyey? Cidda hirgelisay waa hooyo, waa haween. Taas waxayna tusaysaa markaa haddii aynu gashiyeysano haweenka in bulshadeena 100% ay ka baxayso dhibaatada ay ku jirta ee ah saboolnimada iyo dhibaatooyinka kale ee loo geysanayaba. Waayo oo dhinaca kale marka la eego, haweenku dhibaatada inta badan saameynta ku yeelata qayb ka ahaanshaha inaynu ka baxno oon mar walba ka wacyigelino haweenkeena inay arrintaa iyaga laftoodu ay mar walba ay ka timaado diidmadu maya. Wixii dhib u keenaya haweenka oo dhanba inay hooyadu, gabadhu ay mar walba ay xaggeeda ay ka timaado. Taas ayaanu ku gaari karnaa inaynu soo saarno bulsho, inaynu soo saarno haween hooyooyin jidh iyo maskaxba ka dhisan, kana dhiidhiya dhibaato walba oo ku imanaysa bulshada ama gabdhaheena ku imanaysa iyo haweenkeena, saameyna ballaaran ku yeelanaysa marka la eego mustaqbalka guud ahaan bulshada. Mar kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa munaasabadan cid allaale ciddii soo agaasintay iyo hay'adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn ee nagala qayb qaatay inay maanta munaasabadan ay noo suuro gasho ayaanu mahadcelinayaa. Haweenka kasoo qayb galay baan mar labaad u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay shaqooyin badan baa inoo yaala ina sugaya. Si wada jira intaynu gacmaha isu qabsano aynu ka hortagno dhibaatooyinka iyo tacadiga loo geysanaya haweenka. Taas ayaynu ku gaari karnaa haween bisil oo dhinac walba ka dhisan, kana qayb qaadan kara siyaasad, dhaqaale iyo arrimo bulshada. Waxaynu ku keeni karnaa waxaa weeyaan inaynu si wada jira aynu gacmaha isu qabsano. Munaasabadan maanta ayaabaa waxaa halkudhig looga dhigay "Aynu dhisno bulsho tixgelisa xuquuqaha haweenka". Marka waxaan rajeynayaa inaynu halkudhegeenan uu noqdo mid aynu ficil ahaan ku muujino, kana midho dhalino, inaynu sugno xuquuqaha haweenka dhammaanteenbana, qof walba, shaqsi wal oo haween ah, hay'adahaanu bahwadaagta nahay, kuwa dowliga, kuwa aan dowliga ahaynba, waxaynu rabnaa inaynu oofino ballanta ah aynu ka saarno dhibaatooyinka haysta haweenka, aynu gaadhno ama aynu dhisno bulshada aynu rabno inaynu mustaqbalka lagu naaloodo aynu u baahannahay aynu dhisno. Haweenkana si ballaadhan aad baan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kalena waxaa munaasabadan ka hadlay qaar kamid a haweenka ganacsatada deegaanka iyo qaar kamida haweenka ka socday hay-adaha deegaanka.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Namuu Nuur, waxaan ahay ururka ganacsatada haweenka guddoomiyahoodii. Maanta waa maalin qaali ah, sidan eegaynu nahay iyo si ka badan inaynu kaga soo qayb galno ayay ahayd, laakiinse koley duruufo jira aawadeed baa weeyaan. Waxaa looga mas-uuliyiintii inoo furi lahaa ama inoo xidhi lahaa dhammaantoodba wuxuu warkuu inagu soo gaa inay shirar ku jiraan. Kolleyba isbeddelkan hadda dhacay aad buu dumarka u daadahaynayaa. Doorashadii oo kale dee waxaynu helnay 30%, waa mid aan aada ugu faraxsannahay. Waxaa iyo wax ka badanna waan rajaynaynaa, khusuusan xafiiska arrimaha haweenku intuu eega isbeddelku dhacay sidii hore si ka badan ayuu noo daadahaynayaa, ururada u daadahaynayaa, una gacan qabanayaa, talo iyo tusaalena siinayaa. Xafiiska arrimaha haweenka si gaar ayaan ugu soo mahadnaqaynaa haddaanu nahay ururadii. Talabaad bay noqotay isbeddelka dhacayna wax badan, wax badan, wax badan baa iska kaaya bedelay. Ururadu mayna heli jirin inaan sidan eega u hadlayo oo kale loo hadlo oo wixii jira la sheego, may dhici jirin. Laakiinse maanta waxaa Ilaahayga weyne waaxida aan ugu mahadnaqayaa intaan halkan istaagay inaan 8-da Maarji aan ka warbixiyo isbeddelkay la socotaa.
Marka waxa weeyaan intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Dhammaantood dadka waan ugu mahadnaqayaa. Istaaggaan halkan istaagayna aad baan ugu faraxsanahay. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isbeddelkaana wataa istaaggan halkan taaganahay ka warramayo isbeddelkaa keenay, sidaa iyo si ka badanna ay waan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Ilaahaygii wakhti walbaba Maarji 8-deeda ina gaarsiiyeyna waan u mahadnaqaynaa. Inta ayaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaalida 50%, 50% bulshadeenu waxa weeyaan haween, soo saa maaha? 50% haweena oo laga reebay inay cod yeeshaan, oo laga reebay inay wax go'aamiyaan, oo laga reebay inay wax soo saaraan, intee in leeg bay gaadhaysaa bulshada 80% isaa kordhisa? Intee in leeg baan gaadhi karnaa? Way adag tahay, soo maaha? Marka ujeeddada aan leenahay waxa weeyaan laba lugood aan ku joogsanno. Markaan leeyahay laba lugood aan ku joogsanno, inuu qof laba lugood ku joogsado orda maaha. Qoysku labada qof uu ka kooban yahay waa inuu go'aankoogu go'aan shaqaynaya noqdo. Waa dumar lama tashanayo, waa dumar waxba u sheegi maayo, waa dumar waxba ma qorshayn karto. Fikirkii ahaa inuu meesha ka baxo ayaan madaragtaa rajaynayaa inaan idin xasuusiyo. Go'aanka aan qoyska ku leenahay waxaan kaloon ku yeelan karnaa siyaasaddaan ku yeelan karnaa, ganacsigaan ku yeelan karnaa. Way kasoo wax soo saar badan yihiin, waan ka daacadsannahay oo siday raggu madaragtaa ay ugu hogaamiyaan wax marka loo dhiibo dumarku way ka daacadsan yihiin. Ma been baa taas? Aad baan uga daacadsannahay ragga. Waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka dhow, haddii Ilaahay yidhaahdo, maybe the coming 10 years, whatever ha noqoto, inaan aragno wasiiro badan oo ay leeyihiin dumarku. Ayaan rajaynayaa inaan ku dhex aragno xukuumaddeenna. Waxaan rajaynayaa wasiiro ku-xigeenno. Waxaan rajaynayaa madaxweyne haweene oo u dhashay kililka shanaad oo hogaaminaya Somali Region baan rajaynaya inaan arko. Intaasoo dhanna waanu soo soconnaa. Markaa fadlan walaalayaal, aan ku wada soconno qoys laba lugood ku socda intaan noqonno, aan la tartanno qaybkeen, markaasaan wax soo saar yeelan karnaa. Aad baan mahadsantihiin.
U baahannahay inaynu xoogga ugu weyn aynu saarno mustaqbalkana, mustaqbalka dhow iyo ka fogna. Cidda jiilka soo socda wax ka bedeli karaysaa mar walba waa hooyooyinka weeyaan. Markaynu u nimaadno isbedelkii dhacay, waxyaabo badan baa looga faa'iidaystay dumarka, saynu munaasabadaba kusoo sheegnay, siba deegaankeena dal ahaan si guud isbedel ballaaran baa dhacay lagana faa'iidaystay si gaara, laakiin deegaankeena isbedelka dhacay waxaanu dhihi karnaa dumarka ayaabuu hormuud u ahaa ama uu u dhashay, taasoo keentay in tacdiyadii iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee jirayay hadda ka hor jirayay ee toosnaa iyo dadbanaaba inay maanta ayna jirin. Waxyaabahan kale ee soo hadhay ee ah dhibaatooyinkan hadda ka horba dumarka loo sii geysanayay ee tacdiyada ee ahaa in gabadhii gudniinkii fircooniga lagu sameeyo, guurkii degdeg ahaa uu meesha jiro, maye wiilkii iyo gabadhii si siman aan adeegii ayna u wada helaynin, hadday waxbarasho noqoto iyo haddii ay waxyaabihii kale ee ku saabsanaa noloshooda, dhisitaanka noloshooda ku saabsanaaba ay ahaayeen mid aanan isleekayn oon sinayn ay ahaayeen. In ma garanaysaa qoys walba uu ka dadaalo oo jiilka soo kacaya hooyo iyo aabbo walba ay si wada jira caruurtooda iyo awlaadooda ay uga qaybgeliyaan waxbarashadii. Ilmaha aynu maanta waxbarno, gabadha aynu waxbarno, wiilka aynu waxbarno, waa isbedelkii beritoole ee haddii Alla yiraahdo. Iyo hooyada waxbaratay, gabadha aynu maanta waxbarnaayey waa berri hooyadii soo saari lahayd, haddana jiil waxbartay soo saari lahayd weeyaan. Marka taa inaan xooga ku saarno fikirada ugu ballaadhan een rabno inay bulshadu ay fahantana iyo fikirada qaldan ee in la jabiye ahna, haweeney waxba ma qaban karta ama hooyo waxba ma qaban karta ahna, taa waxaan filayaa inayna hadda ayna sidii hore ayna u jirin oy dadku ay fahmeen. Waayo oo 90% baynu dhihi karnaa inay ku dhisan tahay nolosheenna dhinac walba marka laga eego haweenka ay ku dhisan tahay.
Marka iyaga ka qaybgalkooda haddii aynu kobcinana, waxay noqonaysaa inaynu isbeddelka iyo horumarka ballaaran aynu hiigsanayno si guud dal iyo deegaanba inaan halkii la rabay aynu gaadhsiinayno. Haddii aynu ka gaabinana, waxay noqon doontaa uun goldaloolooyin bannaan oo meesha inagaga soo fakada. Marka si guud xukuumaddu dadaal ballaadhan bay ugu jirtaa sidii ay haweenka dhiirigelin ugu sameyn lahayd, kor loogu qaadi lahaa, ka qaybgalkoodana loo sugi lahaa ama loo xaqiijin lahaa, iyada oo hadda saynu ognahayba, waayo oo doorashooyin bay nagu soo food leh, musharaxiin baynu hadda ololayowgadii aynu ku jirnaa. Ka qaybgalkii dumarka hadda waxaan dhihi karaa aad buu u fiican yahay, waayo oo xukuumaddu waxay qaadatay inay ka qaybgalkii dumarka ay 30% ay gaadhsiiso. Waa mid aan hadda ka hor aanan dhicin, oo xildhibaanada hadda noo soo baxaya ee gabdhaha ah waxa ay aad uga muuqanayaan hadda sidii hadda ka hor si aanan ahayn bay ka muuqanayaan. Oo tanna waa bilow, bilow weeyaan, barbilow weeyaan. Waxaan rajaynaynaa in, ma garanaysaa, muddooyinka soo socda haddii aan la yiraahdo, iyadoo aynu horeyna usoo sheegnay dhibaatooyinkii ba'naa aynu soo dhaxalnay ayna ahayn mid sanad, 2 sano iyo 3 sano lagaga gudbi karo oo 100%na wax walba lagu sugi karo aanay ahayn, balse bilow fiican baanu maanta aynu ku jirnaa. Dumar ahaana aad baan ugu faraxsannahay in, ma garanaysaa, ay xukuumaddu ay qaadato go'aanka ah inay ka qaybgalkii dumarka ay xaqiijiso. Tanna waxay noqonaysaa, maadaama ay tahay barbilowgii, waxaanu rajaynaynaa meelaha la hiigsanayo inaynu gaadhsiino 50% si guud, maadaama oo xuquuqaha haweenka iyo ka qaybgalkooduba ay yihiin in dumarkii 50% ay gaadhaan. Laakiin maanta waxaanu rajaynaynaa bilow fiican inuu jiro, 30%na ka qaybgalka dumarka uu yahay. Tanna ay tahay tusaale fiican ay u tahay oy dhiirigelinna u tahay in beritoole ay 50-ka uu gaari doono haddii la yiraahdo. Ka qaybgalka ka go'naanshaha ay qaadatay ee dowladdu ficil ahaana ku muujisay, waa ka dumar ahaan waa mid aan maanta annaga lafteedu aan aad u mahadinayno, kuna garab taagannahay, kuna dhiirigelinayno. Waxyaabaha dhimanna inay xukuumaddu ay buuxiso waa mid aan rajo weyn ballaadhan aan ka qabno. Marka si guud neecaw qabow baan dareemaynaa baan odhan karnaa.
Magacaygu waa Sahra Cabdi Samatar, ee xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta heer deegaan. Qaybtan ku qoranahay agaasinka ee korqaadinta iyo abaabulka haweenka ee deegaanka Soomaalida. Maanta xuska aan xuseyno oo March 8-deeda aan ka xuseyno deegaankeena, laga xuseeyo dal iyo dibadda iyo caalamkaba laga xuseeyo oo deegaankeenaba. Taas ay tahay sababtaan u xuseyna ay waxay ka duwan tahay kuwii xuskii hore, maadaama doorashadu ay fooda nagu heeso oo haweenkuna waxay u halgami jireen, halgankooda ay muujinayeen inay haweenku ka qayb qaataan dhinaca siyaasadda, dhinaca arrimaha bulshada iyo dhinaca dhaqaalahaba. Marka taas ay tahay inay haweenku ay 30% ka qayb qaataan oo la dooran karo meeshii xildhibaannimada ay isdiiwaangeliyeen, oo farxad weyn noo tahay bilowgii 30%, doorka dambena aan ka filayno 50% inay haweenku ay ka qayb qaataan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah xuskan aan xuseyno haweenka deegaanka ee Soomaalida baga Ilaahayna gaarsiiyey Maarsi 8-deedii ee halgankii haweenku ee caalamka ay soo halgami jireen oo na soo gaadhay, annagana deegaan ahaan aan ku xuseyno. Aad baad mahadsantihiin. Kuwii hore waxay ku kala duwan yihiin doorashada fooda nagu heeso oo doorashada lixaad inay ka qayb galaan haweentu, taasaa ka duwanaanaysa. Kulankii lala kulmay hadda bisha Gumbood oo doorashadii ay dhaceyso in haween badan oo degmooyinka xildhibaannimo isku sharaxeen oo kasoo baxayaan degmooyinka. Hadda ka hor waxay ahayd inaan annaga haween ahaan aan dooranno oo keli oo nugu tuurno codkeenna ee ragga keli ay tahay. Marka haweenka deegaankana waxaan ka codsanaynaa, maadaamay musharaxiin ay haweenka inay joogaan, inaan annaguna haweenkeena aan codkeenna aan ugu tuurno oo ku guuleystaan doorashada ee haweenkeena. Diyaar garowgiina abaabulkii inaan sameyno oo haweenka deegaanka oo xisbigan Barwaaqo oo maadaama xisbiyada ay kala duwan ay la tartamayaan, marka inaan ku guuleysanayno oo dowladeena aan dhisayno aan ugu talagalno. Ta kalena bulshadu way garanayaan ciddii ay U naafacayso oo wax u qabatay. Haddii dhaliil ay jirto oo xisbiga Barwaaqona ee dhaliishii inay iska saxaan oo sidii ay bulshadii wax loo gaarsiinayo. Haddii ay dhaliisha ururka ay lana tartamayo ee xisbiga Barwaaqo oo kuwaana ay si nabadgelyo iyo naasuleen iyo doorashadaas ay ku dhacdo oo si degan oo qabow oo xuquuqda ay haweenkana ay labadaba ay eegaan, xisbiga la tartamayo ha noqoto iyo xisbigii ayna taageeraynaba, inay xuquuqda haweenka ay muujiyaan. 30% ha noqoto bal doorkan ayna gaarsiiyaan. Marka 30% inay haweenku ay xildhibaanimadooda ka galaan oo hadhow halgankii ay la halgameeyo oo si ay 50% aan sii gaadhayno inaan fiirkiisa gaar aan galno ay noqonaysa.
Daawadayaal, intaa waxay noogu eeg barnaamijkeenii aan ku eegeynay maalinta haweenka adduunka 8 Maaj oo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tegaya anigoo ah Sacdiya Axmed Cismaan. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horsocodka geediga dhankooday hantaano, horsocodka geediga dhankooday hantaano, walafdhabar haweenkuye iyo hayin dulqad badan.